Soomaaligu waa luuqad hodan ah. Waxaa lagaga hadlaa wadamada Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Af Soomaaligu waxa uu ka tirsan yahay afafka loo yaqaan Kushitiga, waxaana ku hadla qiyaastii 15 milyan oo qof oo ku nool wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Dowladdii militariga ahayd oo uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, ayaa hirgelisay qorista farta Soomaaliga sanadka markuu ahaa 1972-dii. 47 sano ayaa laga joogaa wakhtigaas. Lahjadda afka Soomaaliga inkastoo ay badan tahay, haddana waxaa lagu soo koobaa af Maxaa Tiri iyo af Maay. Farta Soomaaliga markii la qoray kadib waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxaa jiray olole lagu magac daray ololihii horumarinta reer miyiga, ayaa lagu ballaariyey tirada bulshada ee taqaano qorista iyo akhrinta afka Soomaaliga. Barnaamijyo kumanaan saacadood oo ka baxay idaacadaha Raadiyo Hargeyso, Raadiyo Muqdisho iyo barayaal 20,000 ah ay ku jiraan ardaydii dugsiyada sare ayaa u howlgalay in aqoonta asaasiga ee bulshada laga qaado 2% lana gaarsiiyo 55%.
Ardadii baxdiyo barayaasha iyo dadka loo bogee baadiya qabto. Ardadii baxdiyo barayaasha iyo dadka loo bogee baadiya qabto.
Cudur baaxad weyn, baaxad weyn baabiinaye. Birmad baatihiin. Cudur baaxad weyn, baaxad weyn baabiinaye.
Ha ka baqin shaqaalaha, habaalmarin shaqaalada, habeenayn qodobada.
Ha ka baqin shibanaha, ha balmarin shaqaalada, ha beenayn qodobada.
Mar ay UNESCO baaris ku samaysay isbeddelka uu ummadda gaarsiiyey ololihii horumarinta reer miyiga ayaa lagu sheegay in la gaarsiiyey qiyaas ahaan 50%. Wakaaladda Madbacadda Qaranka, tiyaatarka, wakaaladda filimada iyo wasaarado badan ayaa ka qayb qaatay barnaamijka qorista iyo horumarinta afka Soomaaliga.
Ololihii horumarinta reer miyiga ama ololihii akhrinta iyo qoraalka af Soomaaliga ama magaalada lagu qabtay ama miyiga lagu qabtay 74-tii, 75-tii, muxuu ahaa, 73-dii soo bilowday dabcan, wuxuu qayb ka ahaa un uhiilinta afka hooyo. Su-aasha markaa isweydiin la waxay tahay, markii xilligaa la joogay, cid walba oo joogta waxay isku weydiinaysaa: seebaan ugu hiiliyaa afkayga hooyo? Marka 50-aadkii iyo 40-aadkii Soomaalidii joogtay, aqoon-yahankoodii, waxgaradkoodii waxay ka fikirayeen sidii far af Soomaaliga lagu qora ay u raadin lahaayeen. Waxay maskaxda ku hayeen xilka saaran oo ah uhiilinta afka hooyo. 70-aadkii markii go'aankaa la gaadhayey, dowladdii markaa jirtay iyo in badan oo aqoon-yahanada Soomaaliduba ay iska xil saareen, ayadana waxay ahayd uhiilinta afka hooyo, in fartii si rasmiya loo qoro, waxbarashada la geliyo, ere cilmiyeedyo iyo ere bixinno cusub loo sameeyo.
Waxaan weydiiyey qaar ka mid ah bahda qalinleyda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, sidee lagu horumarin karaa luuqadda afka Soomaaliga?
Af Soomaaliga waxaa lagu horumarin karaa, horta shay kasta wuxuu horumaraa marka la adeegsado. Marka waxyaabaha af Soomaaliga lagu horumarin karo oo gaar ahaan dhalinyaradu ku horumarin karto waxa weeye: kow, inay adeegsadaan afkooda hooyo, iyaga oo meesha ka saaraya guud ahaanba adeegsiga afafka shisheeye. Haddii taa la adeegsado oo afka Soomaaliga hadalka iyo qoraalka, markaad wax qorayso iyo markaad hadlaysaba aad isku daydo inaad ku hadasho af Soomaali barax la, waa waxyaabaha aad ku horumarin karto. Waxyaabaha kale ee dhalinyaradu ay af Soomaaliga ku horumarin karaan islamarkaana ay ka baran karaan waxa weeye dhegaysiga suugaanta, weliba tii hore, dhegaysiga iyo akhrinta buugaagta suugaanta ah, inay buugaagta suugaanta akhriyaan, inay dhegaystaan suugaanta la tiriyey tii hore, isla markaana ay baadhaan ereybixinada qaamuuska afka Soomaaliga oo kale, inay dhalinyaradu soo qaataan oo ereye ka xifdiyaan. Waxyaabahaas oo badi, waxyaabahaas oo kale ayaa lagu horumarin karaa af Soomaaliga oo ay ku horumarin karaan dhalinyaradu.
Afka Soomaaliga waxaa lagu horumarin karaa marka koowaad waa go'aan dowladeed, go'aan dowladeed oo ah in manhaj rasmiya loo sameeyo, khasabna ay noqoto in jaamacadaha waddanka ilaa heer jaamacadeed isaga wax lagu barto. Waa horumarinta koowaad. Midda labaad waxaa weeye in xafiisyada gudaha oo dhan dalka looga shaqeeyo, wax kalena aan loo isticmaali karin. Saddex, waxay ila muuqataa in muxuu ahaa hay'adaha afka khuseeya Oo muxuu ahaa sida golaha abwaanada Soomaaliyeed oo kale, Akademiya goboleedka af Soomaaliga oo kale, ururada dhallinyarada, naadiyaasha wax qora oo dhan, bahda ee qalinleyda oo dhan, saxaafadda, dhammaantood lagu siiyo dhiirigelin inay muxuu ahaa afka Soomaaliyeed kobciyaan. Sida la ogyahay, afka Soomaaliyeed hadda xuruufaha weli waa qabyaan dhihi karaa aniga, oo waxa weeye ereyo badan oo marka lagu dhawaaqayo aan lahaynin xarfahoodiiya ku jira. Waxaa ku jira muxuu ahaa ereyo badan oo xarafka da' loo qaadanayo ayaa ku jira. Marka waxaan dhihi karaa sida lagu horumarin karaahay waa go'aan dowladeed oo rasmi ah in loo helo waayo.
Maanta aynu xilligan joognana waxay u baahan tahay inaynu isweydiino sidee baynu uga hiilin karnaa afka hooyo. Aniga waxay la tahay dhinacyada aan uga hiilin karno afka hooyo inay tahay adeegsigeenna aan ku adeegsanno qaybaha waxbarashada, maamulka, warbaahinta iyo curinta qoraalka ee buwaagta la qoray, waxyaabaha la midka ah, inaan adeegsigaasi tiro ahaan kordhinno, tayo ahaanna inaan sare u qaadno. Qof walbana uu iska xil saaro, hay-ad kastana ay iska xil saarto, hay-adaha gaar ahaan waxbarashadu, maamul kasta iyo dowlad kastaana ay iska xil saarto oo geyiga kala duwan ee Soomaalida.
Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Muqdisho.